Waxaan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenna aan diiradda ku saari doonaa wararka kooban oo ku saabsan gebi ahaanba degalada Soomaaliyeed iyo weliba dalkaasi Itoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a saddex sargaal oo la sheegay inay ka mid yihiin ciidamada dalkaasi Jabuuti ayaa lagu arkay meydkooda magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland, taasi oo dadka shacabka wax laga weydiiyey ay sheegeen in diyaarada guuxa ay soo tuureen meydadkaasi. Haddaba arrintaasi iyo weliba faahfaahinta maamulka Somaliland iyo weliba xogo dheeri ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Wasiirkii hore gaashaandhiga ee dalkaasi Itoobiya ee kasoo jeeday qowmiyadda Tigreega ayaa sheegay in deegaankiisa mar kale lagu dagaalami doono, xaaladuna ay u sii siqaysaa dhanka colaadaha, isagoo ugu baaqay in gebi ahaanba dadka shacabka ay ka taxadiraan colaada loo durbaantumayo ee ay dabada ka wadaan dowladaha qaarkood ambaba doonayaan inay Itoobiya uu dagaal ka dhaco waa waqooyiga dalkaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee degalada Soomaaliyeed dhanka magaalada Muqdisho. Mawshiinkii dhowaan la saadaalinayay inuu ka dhaco gebi ahaanba fashilmay oo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu gebi ahaanba xildhibaanadii kabaha la dulmaray si weyna loo fashiliyey. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa dhanka aan idhaahdee Puntland ayaa waxa ay qarka u saaran tahay gebi ahaanba sidii ay kusoo afjari lahayd kooxaha iyagoo kasii waswis leh dhanka buuraleyda. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in bishan Ramadaan gebi ahaanba ay Puntland xaxlan noqon doonto, dadka ajaanibta ee ku sugan deegaanadana ay tallaabo ka qaadi doonto, baaritaano xoogana lagu samayn doono. Daawadayaal, qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu ku daha qaadi doonaa barnaamijkeena. Waxaana barnaamijka igala qaybgeli doonaa hadduu Rabbi idmo ninka inta badan ka faallooda gebi ahaanba dagaalada Soomaaliya, Doctor Shide. Soo dhowba, Doctor Shidow.
Waa dhawaay saaxiib.
Haddii aynu ku horeyno, haddii abahay kuusama ogol yahay, dhanka waxaynu ku horeyneynaa warkan weyn ee Somaliland ay warbaahintoodu tabinayaan ee duleedka magaalada ee Hargeysa lagu arkay saddex nin oo meyda oo la yidhi waa saraakiil Jabuutiyaan. Arrintaas maxaa ka jira?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragudow. Ee arrintan saacadii lasoo dhaafay ee mediaha aada u qabsatay waa meydad ama waa dad aan u dhalanin Somaliland, inay Jabuutiyaan yihiinna dadkan saas baa lagu aqoonsaday, maadaama raggani ay saraakiil ciidan ay ahaayeen oo dee baaritaankii isbitaaladii markii la geeyey saraakiil ciidan ay ahaayeen, Somaliland ayaan dhalanin. Waxa meesha keeneen meyd gaari lagu keeneen uun ahayn, sida la sheegayna raggani rag cirka laga soo tuuray oo kaleete inay yihiin, rag cirka laga soo garay, dhulka si ay ugu dhaceen iyo si ay u qanjibaadhmeen iyo ciidda si ay ugu dhaceen iyo dee dadki sida loo arkay sidii meyd meesha dhul xoog dhulka ugu dhacay kale aad garanayso, rag isku meel laga soo daadiyo oo kaleete ay yihiin. Dadku markii waxay aamineen inuu yahay wax rag lasoo fogeeyey.
Ma diyaarad baa laga soo tuuray? Diyaaradda guuxeeda ma la maqlahayay? Waa Jabuutiyaan baa la hortagay saraakiisha.
Dadka deegaanku way maqlayeen. Rag waa rag Soomaaliya, waana Jabuutiyaan sida ay dadku deegaanku noo sheegeen. Raggan waa Jabuutiyaan meydadkan, waana saddex sargaal. Saddex sargaal waayaa la yidhi. Diyaarad baana soo tuurtay, diyaarad hawada sare maraysay ayaa la sheegay meydka inay soo tuurtay. Marka meesha ay kusoo tuureen waa Somaliland, waana duleedka magaalada Hargeysa. Qorshaha kale ahayna waxa weeyaan meydkan in la aaso, sababto ayagu inay aasaan bay diidan yihiin baan u maray, ama ciidooda garan maayo heerkii meeshu gaadhay in xataa socoma gudaha Jabuuti lagu aaso. Dee haddii la qabri baa la qodi, dowladdu waxay awoodaa habeenbarka inay ciidamadu intay qaadaan oo cagacaaf qaadaan duurka ay ku aasaan, laakiin inay diyaarad iyo shidaal loo soo meesha lagu soo tuuro, wallahi anigu wax keena ma garanayo. Kolley wax weyn baa jira, wax weyn ayaa jira.
Raggan waxaa la yidhi dhowaan duufaantii siyaasadeed ee haddii abahe kuusama ogol yahay ka dhacday qaaradda Africa, gaar ahaan galbeedka, ayay ahaayeen baa la yidhi raggii maxaanku dhahaayay ku lug lahaa afgembigii ee sanadii hore ee 2024-kii la doonayay inay ka dhacda gebi ahaanba dalkaasi Jabuuti. Haddaba bal arrinta faahfaahinteeda waxaan wax ka weydiinaynaa Goori Gooriyow. Raggan afgembi dhicisoobay oo wadamo badan ay ku lug lahaayeen oo 2024-kii la fashiliyay ayay ku lug lahaayeen baa la yidhi, waana rag xabsi ku jiray baa la yidhi. Marka maxaa faahfaahin oo la sheegaya?
Horta dadkan meesha lagu soo tuuray lama garanayo sababta loo dilay. Dowladda Jabuuti inay saraakiil yihiin ciidan oo mid xataa il laga bixiyey Mid koronto iyo wax lagu xiray oo markii intaan la dilin ka hor waxyaaba fara badan ay sheegeen baaritaankii. Waxaana la sheegay in dowladda Jabuuti arrinta lagala xiriiray, ilaa iyo haddana wax jawaab aysan ka soo bixin.
Haye.
Marka dadkan si kastay noqotoba, mar haddaa aragti saraakiil ciidan oo la qaarijiyey, waxaa qaarijin karta keliya dowladda waddankaas ka jirto. Marka 90% waxaa loo badinaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisa inay qaarijiyeen, ama madaxweynuhu ha ogaado ama si gooni ha loo qaarijiye, in dowladdu ay ka dambeyso. Laakiin baaritaankii ilaa hadda wuu socdaa oo magaalada Hargeysa isbitaalka weyna la geeyey. Waa xalan way ku baryeen oo shalay maqribkii dadkan la soo tuuray. Waana baaritaankan waa la sii kordhinaa. Laakiin dowladda Jabuuti sababta dadka u dishay iyo waxa in la qariyey ay tahay iyo in waxa la aas sababta loo aasi waayo, xataa haddii la dilo dowladda dad ay disho in dhulka ay ku aastay qaari markay qaarijiso la waayo way dhici karta. Laakiin sababta inta loo qaaday Somaliland loogu soo tuuray, taasaa la yaab noqoto, dadku isweydiinayaan. Marka kor iyo hoos hadda meydkii wuu yaalaa, baaritaankan waa la sii kordhin doonaa. Dowladda Jabuutina jawaabta ka bixisaan sugi doonaa. Ilaa hadda wax jawaaba ka bixisay ama wax amar ama wax go'aan ah ama wax jawaaba loo siiyey Somaliland ma jiraan. Saraakiishu waxay yidhahdeen waa la xiriirnay, waana wargelinay, annagaa jawaab idin soo siin doonay dhehen, jawaabna lama soo siin. Intaasaa la isku wax kaloo meesha yaallo oo hadda lagu sii ogaan karo arrintaa ma jirto.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan dib ugu noqonayaa Shide oo asagu bal aan wax ka weydiin doonaa xaaladda dalkaasi Itoobiya. Waxaana la tilmaamayaa in wasiirkii hore ee gaashaandhigga dalkaasi Itoobiya oo ka soo jeeday qowmiyadda Tigreega inuu gebi ahaanba tilmaamay in la doonayo qowmiyadiisa in mar kale la gumaado ama lagu dul dagaalamaba. Muxuu sheego ninkaasi warkiisa kaaga baxay?
Aad iyo aad Fargood mahadsan tahay. Wasiirkii gaashaandhigga wuxuu sheegay in mar kale colaad hor leh oo uu tala ahaan soo jeedinaya in laga baaqsado oo maaragtay shacabka Tigrayga ay u istaagaan in mar kale la karkarinayo gobolka Tigrayna si weyn in looga dareemayo ayuu sheegay wasiirku. Wasiirku wuxuu qayb ka ahaa dagaalkii hore ee labada sano ka socday gobolka Tigray ee dadka aadka u tirada badan ay ku dhinteen, dadka aadka u tira badanna ay ku barakaceen, dad aad u tira badanna saacadan lagu laayahay, dadna ay ku dhaawacmeen oo saacadan ay dhibano u yihiin. Dagaalkaasoo qayb ka ahaa waqtigii hore waa kii madaxweyne kumeel gaadha uu magacaabay Abiy Axmed gobolkaasi isagoo ciidamada sii raacay. Dagaalkaas ogeeda halaagaha waa kii galay, waa kii intuu maqala tegay dib haddana ciidamada u soo raacay markay ka soo baxeen gobolka Tigray. Kadib xilal badan buu ka soo qabtay xukuumadda Abiy Axmed, ilaa heer wasiir gaashaandhig ayuu ka gaadhay. Haddana wasiirka khayraadka inuu yahaan u malaynayaa, ma fahantay? Ninkaas ayaa mar kale wuxuu leeyahay, wuxuu bariisi bulshada uu ku soo qoray, waxaan ka digayaa waxa mar kale la karkarinaya. Dadka Tigrayga waa inay xusuustaan labadii sane ee halaagahayd wixii ay soo mareen, colaadii halaagahayd, cadaabkii halkaasi ka dhacay, baabi'ii. War intii yareed nasateenna cawdi. Wuxuu yidhi nimanka amankan colaadda haddana mar kale u durbaantumay ee hadda diyaargarowga ciidan wada waa inaad gacanta iska qabataan. Dowladda Itoobiya duulaan uguma, dowladda Itoobiya xuquuq bay inay ogoshahay, dowladda Itoobiya ka mid ahaanshaheedu waa muqadas, Itoobiya midnimadeedu waa muqadas. Idinkunbaa kule, idinkunbaa inalagu dul dagaalami. Tigray ama TB, koox TPLF inima keeni karto xornimo iyo inay barwaaqo ina gaarsiiso. Itoobiya waqtigii xoog la isku muquun jiray soo dhaaftay, horumar bay dowladdani keentay, teknolojiyada la isticmaalaya hadda, diyaaradaha cidna wadin baa ina baabi'in doona. Iska qabta nimankaasoo dowladda Itoobiya la dheelgareeya sida dowlad deegaanada kaleetaba, sida Oromiya. Wuxuu yidhi Soomaalida deegaanada nabadoo kale soo qaatay, deegaanadaas kale sidooda waa inaad u noolaataan buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi anu fikradda TPLF ee qoriga ku salaysan iyo dagaalka ma soo dhaweynayo, shacabkana waxaan la wadaagayaa yiri maantay dani maalin maanta maalinkeeda tahay nimanka gacanta la iska qabto. Marka waxaa kuu cad inay TPLF iyo dowladdu labaduba ay diyaar garoobeen colaadana, colaad hadda si official loo ogyahay oo dalka Itoobiya laga saadaalinayo inay tahay, inay ku tahay. Waxaad ku garanaysaa shacabka Itoobiya ayaa hadda waxay sameynayaan barnaamijyo, waxay sameynayaan maaragtay Photoshop ah ay sameynayaan oo ah dagaalka soo socda labaad nooca uu noqon doono. Waxay soo qaadayaan matalan ka soo qaad madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki iyo Debretsion oo isla socda kooxda TPLF oo saf ku wada jira oo qoriga ridaya dam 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 dam, iyo Abiyi kooxdiisa oo damdamtahay, kooxdii Abiy oo daaqada laga tuuray, kooxda Abiy daaqada laga tuuro. Tigray dhaqankii lagu yaqaanay ee ah wax caburin iyo meesha iniga xog ku qabsaya bilaabayaan, kadib Eritrean ku jeesanayaan, siyaaska oo gees kaga jiray iyo bogga kaga dhufanayaan, ma fahantay? Marka waxay ku leeyihiin dagaalka soo socdaa noocan TPLF hadda shacab neceb ma jiro, sababtoo tahay Abiy waa la nacay hadda. Abiy xukunkiisa dadka Ethiopiankana way naceen. Tusaale ahaan qowmiyadihii aad ugu difaaci jirtay, Axmaarada oo kaleete, shucuubta koonfureed oo kaleete, dhammaan way naceen. Soomaaliduna hadda xiise uma qabto oo ay Abiy xiise u qabaan ma jiro, sababtoo tahay ciidamada deegankuna way iska kala tageen intooda badan. Waa dee sida Cagjar sheegay, wuxuu yidhi Ciidanka deegaankan anagoo nimid boqolkiiba wuxuu yidhi 30 baa ka joogta. Cagjaraa sheegayba 70 kale wuxuu yidhi waxaan anagoo hadda ciidanka aan anagoo meelaha ku tababaray waayu yidhi. Markuu ka hadlayay dacawaalaya dhulkaasi yaa wuxuu yidhi ciidanka deegaanka aan meesha oogu nimid nin waxbarashadiisa iska raadsaday, nin dantiisa xoolihiisa aaday, nin dana kale isagoo gaara iska qabsaday, 30% baa ka joogtay buu yidhi. Ma fahamtay? Ciidanka 70, ciidanka 70% hadda jooga wuxuu yidhi waa intaan imid ciidanka tababarada loo furay waa yidhi. Marka waxay ka dhigan tahay ciidanka hadda jooga waa ciidan dee iska dhalinyarada yaree meelahan laga soo ma fahamtay? Ciidan deegaan oo hadda ama meelo loo qaado ama ciidan hadda awood loo ciidan inuu jirin yaa ku cadaynaysaa. Marka wuxuu yidhi marka Abiy baan ku soconee, Abiy maanta dad difaacaya male, Oroma xataa ma difaacaysa, Abiy Axmed ma difaacayso. Sababta Abiy waagi dagaalka uu galay wuu cusbaa. Dadka Itoobiyaanka inay isbeddel bay dadka Itoobiyaanka waxay rabeen, dadka Itoobiya dhan waxay lahaayeen nimanka dhiig meeratada oo la sii cayrsanay aad ka arguusat wuxuu kugu dhuftay. Nin walba wuxuu isla meesha ka gaadh aad qanindid yoolaha oo nimanka dee boogaha geysteen baa sii cusbaa. Abina waxaa loo arkayay wiil yar oo siyaasad cusub oo Itoobiya dimuqraadiyad u keenaya oo barwaaqaysi la diidan yahay dadka Itoobiya saas. Laakiin Abiy wuxuu noqday dacar buu noqday dee. Tigraygii baabiyey, wuu ka soo tegey, Axmaaradii buu ku laabtay, qoladii joodhaha inuu baabiyo rabaa hadda. Hadda wuxuu raadinayaa Abiy Axmed asaga Axmaarada hadda waxay isku cayrsadeen buuraha gobolka Axmaarada. Waxaa lagu leeyahay hadda 3 sano ugu dambeysay iskuul iyo jaamacad toona lama aadin. Ilmihii Axmaarada way wada tahriibeen, badahay ku wada daateen. Ma fahantay? Ilmihii Axmaarada waa wax badaha ku dhammaaday iyo wax gaajo laynayso iyo wax jamhad iska noqday iyo wax Suudaan iyo meelo baas ku dhibanaya qaxooti ku alayeen oo qaxa. Sida ay tahay Oromadana ayadana wadood wax ku sameeyey oo dee markii Jawhar iyo la xidhay 4 sano Jawhar Maxamed iyo xidhnaayeen, afartii sano dhalinyarada qeyro dabka la qabadsiiyey. Nin walba wuxuu leeyahay hadda ninkan waa corneyl dictatorna buu la yimid, corneyl dictatoran cidna iyo difaacin. Hadda asaga iyo awoodda uu sheeganaya iyo teknolojiyadda ciidan uu haysto iyo awoodda uu leeyahay ee diyaaraduhu haysto yay iswajahayaan. Marka haddii laga awood raanaada Abiy, Abiy waa baxa. Tigray dalka Ethiopia qabsan karaan? Waa maya. Way qabsan karaan, laakiin ma maamuli karaan baa maya ah. Sin maamulki tusaale yar baan ku sheegaya. Tigray horta waa la soo tijaabiyey, ayaguna way ogaadeen inay khalad galeen. Tigrayga qurood way qireen inay xukunkii khalad ku sameeyeen. Laba khalad baan galay dhan weliban. Mid aha aan islahayn bay dhaheen dadka yareeya oo dadka ka cabsan, dad yar haso, dadku yaraan waay, way dhamaan, dil inuu waxba soo kordhayna maan ogaanay dhehen oon dil dad lagu baabiin. Tii dadka dakanay ee dilkan ka gal iyo dadku say noola cuqdadoobeen iyo dadka Itoobiyaanku sida ay maarata dadka Tigrayga uga aamin baxeen, taa horta waan ka shallaytaysnaa ma dhehen. Oo maxay la tahay Tigray hadday dib dambe u qabsadaan, waa laga yaabaa inay dhahaan intii in laag dila yay ka jarayaan. Itoobiyaankana kama jarayaan, Amxaariya, Tigray, Oromay ka jarayaan bas. Hadda halkii milyan ay ka dhimatay ee hay-adda xuquuqul insaanku ay sheegtay, halkii milyan Oromo iyo Axmaara loo qaybin, way dili karaan intaas. Ma fahantay? Halkaa malyan way dilayaan.
Qodobka kalena maxay sheegeen?
Qodob kalena waxay sheegeen annagoo baasha aad kala fasaxdaan ha kala xorowdo.
Ya
Iyo nagu dintay wax badso wax beel bay dheheen. Getachew waa su-aasha la weydiiyey, Reuters weydiisay.
Maxaad u kala diri weydeen baa la yidhi Soomaalida oo kale.
Waxaa la yidhi waxyaabaha isleedihin way nagu hoos baxay oo aad isleedihiin waa fudayd bay nigay, maxaa kamid ah? Wuxuu yidhi waxaan islahayn buu yidhi annago kolla maana ku fikiraynin buu yidhi xukunka intuuna wareega qola kala qabsan doontaa, Etoobiya midaysan ee meel kale aadi doonta. Barnaamijkan wadan wuxuu ahaa buu yidhi marka ugu dambaysa markaan xajin weyno inaan baarlamaanka fadhiisano. Horta annaga waxaana khayaamay buu yidhi ninka Xayla Maryana yaa dabinka nooga tallaabsan.
Ko.
Xayla Maryan moogtahay nimanka maqaarsaar buu ahaa. Nimanka waxaa waa hadduu Xayla Maryan waagi hore isku taagi lahay, baasha way kala diri lahayn. Waxay leeyahay ra-iisul wasaarahan awood buu samaysanayaa, aan kala diri dhihi lahayn. Laakiin Xayla Maryan baa intuu maqaarsaar u noqday ee Xayla Maryan ugu yaraan 4 sane ku cunayeen dalka. Abina waxay islahayn 4 sano kale ku booda, waxa maxay dhig joojin mudaharadiina joojiyeen dee Abigii baa ku dallacay ku ballaadhay wax kaloo ku noqday. Hadday ogyihin Abina sida noqonayo mayna sii sugan ba xukunkiisa intuu kasii weynaanayo. Asagana way dili lahaayeen, dalkana way kala diri lahaayeen. Sababto asaga dhowr bilood, 3 bilood ku dhow yay warwareejinayeen oy lahaayeen guriga haddaad gaadho qaraxyaa ku xidhan oon ku xidhnay. Xataa waxay u dheheen bir Abi waxyaabaha la yaab kale ka sheegay waxaa kamid ah, waxay dheheen bir madaxtooyada hoosteeda miinooyin waaweyn baa ku jira bay dheheen bir sirdoonkooda Tigreega. Waxaa haddaad caawayso waa shay u dheheen buu yidhi madaxtooyada dhan daruuraha geli, has dhaqaajin ilaa aan heer gaadhay buu yidhi aan xoog uga soo bax madaxtooyada oon guryo gaagaaba dego. Horta madaxtooye kastoo aan guryo gaagaaba dega buu yidhi oo dowladda ay leedahay, ilaa ay baaritaan meesha lagu sameeyey madaxtooyadii. Nimanku waxay dheheen dhulka hoostiisa waxaa ku aasan qaraxyo ay dheheen buu yidhi.
Fidnayaal ba ahaayeen nimanka.
Fidnayaal wadayaal bay ahaayeen. Marka nimankii saas ahaa Etoobiya hadda hadday kusoo laabtaan laba midun waay. Hor sidaan ku sheegay waa inay wax dilaan meel ma joogaan nimankan. Horta Soomaali dambe dakana kama gelayaan, anusaan aaminsanay waay. Nimankan Soomaalina deris lamaha. Markii hore waxaa islaan Etoobiya awoodeeda baa ka waalaysa oo jin baa ku jiray. Hadda Soomaali dambena ma aadi doonaan, koonfurna ma aadi doonaan.
Soomaali kalena ma aadi doonaan, xataa deegaankana ma aadi doonaan.
Tii deegaankana ma
Waxay sameynayaan inay dhaqaale urursan horta. Horta 2 sano horta way joogayaan ka badan, dhaqaale urursay gelayaan.
Kadibna ay kala
Dhaqaale urursi Tigray la dhiso gobolka Tigray wuu dunsan yahay. Gobolka Tigray waxbarashadii, caafimaadkii, iskuuladii, guryihii dowladda, wax oo dhan waa saldhigyadii military oo dhan waa la baabiyey. Ama waa qoy hadda intay dhaheen dib u dhis baa iyada dib u dhis ku sameyn yaa lacagtii la ururiyena Ersabay waxaa kala goostay iyo kooxo kaleet oo dilaalayaal ah. Gobolka Tigray sii dunsan yahay. Horta gobolka Tigray meeshu ay ka lagu burburiyo waa inay geeyaan oo dhowr sano lagu dhiso oo lacaga iyo hadda dowlad deegaanada dhan ay ku xukumaan malaga intaasoo bilyan qolo walba inay keento. Waa inaad keentaan dhaqaale aad soo ururisaan intaasoo bilyan. Markaad keentaan gobolka Tigray marka la dhiso ay 1 milyanna ay dilaan Oromiya Axmaara ah, way isu yeedhi doonaan. Weliba mucaaradaday xoojin doonaan, ururada mucaaradka yay xoojin doonaan. Wixii dowlad ama dowladihii Abi iyo wixii dowladda soo shaqayn jiray way baabiin doonaan. Ururada mucaaradka qolo walba waxay dhahayaan gaar isu dhis, idinka gaar isu dhisa.
Oo deegaankiina qabsada.
Deegaankiina qabsada, is dhisa si ayna qolo kale hadhow inay qabsan oo lacala dalka hadduu ama inqilaab ka dhacan qolo kale loo gumeyn. Mucaaradada wala dadka xag jirka ee xornimo doonka ay weli xoojin doonaan. Anu saan aaminsanahay fikradayda ee waxa iska dhicin kara dee gumaysidiidka yay xoojin doonaan. Kadibna intay baarlamaanka fadhiisiiyaan yay dhihi doonaan fantashiru fil ard, gobolkan waan dhisanay, wixii dhaqaale urursan karay urursanay, ciidan doonanaysin dekada dekada qalalan bay samaysanayaan.
Ha lagu kala tago,
Suudaan iyo Eritrea meesha udhexaysa dekad qalalan ka samaysanayaan oo Humeera deegaankaas iyo dekad caadi caalami ka samaysan doonaan oo adduunka dhan u kala goosho. Dhaqaalay samaysan doonaan, kaabayaal dhaqaalay nimanka samaysan doonaan.
Waayahay.
Shidaal bay samaysan doonaan.
Waxaan u guuraynaa Waxaan u guuraynaa wardahaba ma lehe, waa gaaje.
Dahabkay soo saari doonaan.
Waxaan u guuraynaa haddii Eebbahay kuusama ogol yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda dalka Soomaaliya. De kolley dhaliilana waa iska leedahay dowladduna, hadda ma xumaa laleeyahay.
Dowladda Raxmaan.
Ya.
Dowladda Raxmaan.
Dowladdu hogaaminaya Xasan Sheekh.
Xasan goorma fiicnaad? Maxaa la fiicnaad? Xasan goorma fiicnaad?
Haddii adigu xumaan fara badan baad ku ogey.
Ma Xasan Sheekh?
Ha.
Xasan nin dilaalo waxaan ogaa diyaar saara ma degay, goorma degay?
Ya.
Xasan goorma dhulka yimid horta? Hawada ugu jiray.
Sokii Abiye la kulmahay ma?
Ma Xasan?
Ha.
Maba degaba, usbuuc kale dhowr jeer safray.
Hay.
Hadduu maqan yahay ma warbaas meel jiro.
Hay.
Xasan kama quraacda Muqdisho.
Xaguu aaday?
Dalka dibadiisa ka quraacdaa.
Ko.
Quraac looga diyaariyaa. Horta dhiyo dowladdii Xasan ee waa runta weli way shaqaynaysaa. Waa dowlad iska daciifa, waa dowlad iska danaysata ah. Axmedo baa ka hadlay. Axmed wuxuu yidhi waa shirkad, shirkad waa yidhi, waxaan dowlad maa yidhi, waa company buu yidhi.
Isaguna muxuu yahay?
Mid isagoo madaxweynaha Jubbaland, laakiin dowladdu ku sheegay dowladdu waa company buu yidhi. Anuu si xogtan rasmiga soo gaana waa saas yidhi. Dowladdu waa company buu yidhi. Companigan ninkii gala companiga share buu ku leeyahay, waa inuu sharekiisa ilaashado. Wuxuu yidhi tusaale ahaan shirkii wuxuu yidhi Muqdisho ugu dambeeyay kasoo tegey, nimanka waxyaabay ku heshiin waayeen o dhan buu kasoo tegay yuu ka hadlay. Waxay dhaheen buu yidhi niyahow annagu koox baa nahay, urur. An urur ma dhahayo, laakiin waa shirkad buu yidhi. Nin walba isagaa hadlaya yidhi, xataa waxa kala amar qaataan fiican male yidhi. Wax waa hal barnaamij oo mabda ay ku madaysan yihiin buu yidhi. Waxaa la yidhi buu yidhi annagu Urur baan nahay.
urur baana.
Barnaamijka aan wadan wuxuu yidhi waa 25 sano inaan dalka joogno, saasay sheegeen buu yidhi. 25 sano inaan dalka joogno yaan qorshaysanay bay dheheen buu yidhi. Ee Axmedow, ma nala jaan qaadi?
Anagoo ayaa
Annagoo urur ah, ururka meesha ka taliya ah.
Oo UPD ah?
Haa.
Mise Dam Jadiida?
Waa Dam Jadiide. Siyuud waa isku midoona. Ma fahantay? Waxay dheheen ma nala jaan qaadi? See inagula jaan qaadi? Dowladnimo ma diidanine, qaabkaad wax wadaan sheega. Waxay dhaheen buu yidhi annagu horta wax aan u joojinayno oo maamul ah ama dalka o dhan hadduu maqan yahay shaqadanada maaha. Barnaamijkanaguna waa barnaamij ganacsi.
Saas yidhaah.
Shirkado wax la dhisayo, maalgelin dalka in la cagaarin, wax la cagaarina male dee, waa in waddanka shirkado laga gado de waa barnaamij, waa shirkad ahaan, shirkadaan la shaqaysanaa, waa kambaniyaal waaweyn baan lacaga ku leenahay. Ma fahantay? Horta barnaamijkan waa barnaamijkaasa. Waxaan idhi yidhi war dalka goormuu ka guuray dowladnimadii iyo wixii lagu soo heshiiyey Soomaali Carta lagu soo dhisay, goorma laga guuray? Maalinkan kursiga nimid baan kasanle dhahan joojin, cidna maana u sheegin. Waayo qorshihin muxuu yahay? Qorshahana wax Somaliland la dhaho mas uma joojinayno oo Somaliland inta ka imanaysa dalkooda doorasho qof iyo codaha ka dhacdo, Somaliland waqooyi oo maqan, dadka waqooyiga mata codkee lagu matali, maadaama madaxweyne cod shacab lagu dooranayo, uma joojinayno. Khaatumada aad sheegaysa hadda la asaas ma aqoonsan doono, umana soconno, halkaasay iska joogi.
Totally ba?
Totally ba.
Oo saasay u sheegeen?
Saasay u sheegeen bu. Loona joojin maayo dheheen bu. Puntland loo joojin maayo dheheen bu. Waxaa la heli bay dheheen bu yidhi shacab Puntland u dhashay oo halkan ka codaya Muqdisho dhexdeeda oo xisbiga u codeeyay. Garowe in la tago miima iyo Boosay la tago yay dheheen bu yidhi. Marka adiga marka waxaan igu yidhi ra'iisul wasaarahan la hadlay bu yidhi.
Adu maxaad ku fadhidaa baan wixii lagugu soo doortay muxuu ahaa? Barnaamijkan waan ka baxay buu yidhi.
Ya.
Barnaamijkan waan ka baxay. Anigu waxaan ahay xisbigaas, nimankaas yaan qayb ka ah.
Marka dee waa runtiisa.
Markay saa ahay tahay yaan idhi buu yidhi, anu nin daaroodaana. Saasaan idhi buu yidhi. Odayga wuxuu leeyahay, anoo afka qabiil ku hadlaya, nimankaa waxay gaadhsiiyeen, yaan idhi buu yidhi, anu nin daaroodaan.
Waa ko markay qac laga siiyaan ana qac ka siiyey buu leh.
Waxaan idhi nin daaroodaan, haddaad Xamsa u daaroodnimad ka baxday, aad meesha ku joogtay oo shirkadda aad ku biirtay, anu waxaan idhi buu yidhi nin daaroodaan. Daaroodna dalkan saa ugu awood badan. Haddaan Daarood la tixgelin, cid kaloo la tixgelin male. Nin walba ama tabarta ama taagtaa baan idhi buu yidhi. Xamsena halkaasu iiga sheegay buu yidhi anigu inaan barnaamijka awood qaybsiga aanan ku shaqayn karin oo laga gudbay, oonan ku shaqayn karin totally ba, magacii qabiilka inaan ku hadli karin. Yaa overall isku soo dooran jiray. Annagu mabda aan ku heshiinay waa inaan magaca qabiilka u shaq qabiilka, xataa hadduu khatar dalku yahay, waddanka waa laga saara dowladda, isaga wax la baabiyo. Marka anu waxaan idhi buu yidhi, tolkay baanu laaban, Kismaayaan tegi. Markaan Kismaayo yimidna go-aankan qaatay wuxuu buu yidhi, nimankaas haday kaa adkaadaan ha kaa adkaadaan oo dadka baabiyaan, haddii kalena aad ka difaacdo ummadaada. Sababtoo tahay barnaamij 25 sano yaan qorshaysanay, waxaan dili karnaan dilaynaa, waxaan soonaan samaynaynaa, ciddan doonaan heshiis la gelaynaa, qorshaana waa qorshaan. Marka nimankan hadda wuxuu yidhi dad baa mudo yiri 2026 dalka doorasho ka dhici rabto. Wax doorasho dhici rabto ma nimankan way sheegtay, way cadday, horey noogu sheegeen buu shirka ka sheegeen buu. Wax doorasho dhici baan jirin. Wax hataa doorasho hadday dhacdo, waa qorshahan ay leeyihin doorasho qof iyo cod oo ay leeyihin Muqdisho lagu wada codayn, oo dee ayagu ay dadka ay dhahaan doorashaa dhacday, dee mandate cusub ah may samaysanay mayna. Wax qorsho ama teendha ama Soomaali suke, xataa hadday kala tegayso, kala tagay ka doorbidayaan buu yidhi. Ay qorshaysteen in lagu kala tago oo mar dab Soomaali dib u heshiisiin dib la bilbilaabo, in lasu keeno, dib laiskugu soo noqdo, qorshahaasay qaateen buu yidhi. Nimankana xataa Soomaalinimo uma shaqeeyaan, ummado kale inay u shaqeeyaan baa loo malaynaya. Waa tiim buu yidhi. Xildhibaanada waa sida loo galay baarlamaanka, waa la dilay, waa la baabiyey. Baarlamaanka dib ma jira hadda, baarlamaanka Soomaaliya ma jira la yidhi. Baarlamaanka dhan shirkaddaa lagu qoray, nin walba qayb baa sheer baa laga siiyey. Waxaa la yidhi haddaad ka baxdo sheer kambaniga, sheer guryahan hadda lagu leeyahay, xaafad hebel baa la dumiyey, waa la dhisayaa, waa ganacsi, lacagtooda waa wax lagu dhisay. Niman ganacsiga loo dhiibaa jira, lacagaha dowladda loo dhiibay oo la yidhi kambaniyaal wax dhisa sameeya. Marka guryahan waxa lagu leeyahay xerada boolisiyaa la dumiyey, shirkadan ay dowladdu leedahay yaa dhisaysa, way sii iibin kuwa kale dhisi, way sii iibin kuwa kale dhisi. Xildhibaanada dhanna sheer baa laga siiyey. Ninkii ka bax sheerkiisu waayi, malaayiin lacaga meesha kaga jirta, lacagtaada waa la dhici, haddaba lagaa saari, shilin lacag lagu soo celin maayo. Marka waa inaad lacagta sheerta meesha kaaga jirta aad ilaashato. Wixii baa kambani baa laga dalka dhanaa kambani baa lagu wareejiyo. Kambani waa Xasan Sheekh weyn oo ganacsada ah, Xamse ku jiro, gudoomiye baarlamaanka ku jiro, ama senatarka baarlamaanka xaaj oday hebel Xaashi ku jiro. Baarlamaanka intooda badan inta sagaalka qof ee qaylqaylaysa, Xidig iyo kooxda afarta ee reer Jubbaland mooyeen, dadka kale dhan sheerka la siiyey. Maanta Xidig hadduu sheerka ku biiro, saasuu xisbi dowladda uga mid noqday, asagoon xil lahaynin oo xildhibaana iyo Maraykan meel ba iskaga noola, sheertiisa u shaqeynaysa, lacagtiisa u shaqeynaysa, reerkiisa biilkooda qaadanayaan. Dowladdu waa sheer. Waxaana la yiri annagu sheer baana kambanigan. Hadda waad maqlaysay kii Alcadaala, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, su-aashii la weydiiyey markii university habeen hore doodii, wuxuu yidhi dad baa la yidhi dowladdu waxbay dubisay. War waxaan annagaa dhisayna buu yidhi, waxaan waa barnaamij ay dowladdu leedahay buu yidhi. Meesha intaan dumino yaan haddana cagaar qurxinaynaa buu yidhi, haddana qurxaasan bedelaynaa, qura dhisay soo baxan dhisaynaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi dowladdu waxbaa la duminay, waxbaa la dhisay, war goboladay gaari doontaa buu yidhi dowladdu, oy dhisi doontaa buu yidhi, oo barnaamijkan uu gaari doonaa buu yidhi. Marka Muqdisho rabnaa inaan dhala ka dhigno, hantida taalla Muqdisho ay dowladdu hayso iyo waddanka u cagaaranaysaa buu yidhi. Marka waa caadi, waa wuxuu Axmed sheegay. Waxa wuxuu yidhi waa kambani nin walba soo galan xoolihiisaabu waayay, hadduu ka baxo cid hadli doonto dama male. Kambani wuxuu noqon doonaa iyo shaqaalihiisa. Xasan marka wuxuu noqon doonaa guddoomiyaha kambaniga, kambaniga maana dalka maamulo. Ciidankana mushaarka yarka ma iska qaadan doonaan, ciidan badan awood lama dhisi doono dalka cadow ka difaaca, waxa yar ila meeraysanaa ma jiri doonto. Marka dalka Soomaaliya ee Fargodow Ilahay baa u maqan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Xubinteena faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamidana, waxaanu idinkaga tegay naganoo isku duuban sidaa iyo nabadgelyo.